Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sheekooyinka kale ee taagan isla waqti xaadirka kan. Uga horay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna, hana naga iloobin inaad furato calaamada gambaleelka, like saar muuqaalkan. Waadna ku mahadsan tahay had iyo jeer dhiirigelinta aad ula garab taagan tihiin channelkayga Tulita Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Lampard oo tababare ku-xigeen ku ahaa kooxda Arsenal ayaa ugu dambayntii shaqadaasi iska casilay. Lampard wuxuu caawiya u ahaa tababare Mikel Arteta isagoo kooxda joogay laba xilli ciyaare tan iyo markii kooxda uu kaga soo biiray isagoo caawiye ka ahaa kooxda reer Germany ee Wolfsburg. Lampard horay ayuu tababare ugu soo noqday kooxaha 15 jirada iyo 23 jirada ee Arsenal. Sababta uu kooxda ugu tagayana wuxuu ku caddeeyey halyaygani Arsenal inuu doonayo inuu sare u qaado xirfadiisa macallinnimo, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan isaga tago shaqada caawiyaha tababare ee Arsenal si aan u horumariyo khibradayda tababarnimo. Waxaan kooxda joogay tan iyo 1998-dii. Waan ka mahad celinayaa fursadda ay i siiyeen aniga oo ciyaaryahan ah iyo aniga oo macallim ah kooxda Arsenal. Waxaan u rajaynayaa Mikel Arteta iyo dhammaan kooxda guul xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha sida ay ii garab taagnaayeen mar weliba. Waxaan u rajaynayaa mar kale inaan kulmi doonno." Agaasimaha farsamada ee Arsenal Edu ayaa isna yidhi: "Xaqiiqdii aad ayaan ugu murugaysanahay in aan aragno Lampard oo baxaya, maadaama aan ogsoonnahay inta uu jecel yahay Arsenal. Si kastaba, waan ogahay inuu yahay halyay haysta fursado kala duwan marka la eegaba 12-kii bilood ee ugu dambaysay," ayuu qabaa madaxa farsamada ee Arsenal. Waxaana Lampard uu macsalaameeyey kooxda ka dhisan waqooyiga London. Suuqa Chelsea wuxuu isagana waqti xaadirka kan cagaha uu la galay hal cajaa'ib leh, waxaana sababteeda ay noqonaysaa in milkilaha kooxda ee Romanka uu kooxda u ogolaaday in suuqa ay ku qarash gareeyaan ilaa iyo 150 milyan oo gani. Waxaana macquul ah in ciyaartooyda kooxda Chelsea uu haysto macalin Frank Lampard lagu soo biiriyo saddex ciyaartooy oo kala noqonaya: mar waa Ben Chilwell oo ka tirsan Leicester City, marna waa Kai Havertz oo Bayer Leverkusen ah, marna wuxuu noqonayaa Declan Rice oo ahba laacib horay u soo maray akadeemiyadooda. Blues durbaba waxay dalab gaarsiisaa 80 milyan oo gani ay qorshaynaysaa in ay ku qarash garaysaba ciyaartooy, laba ciyaartooy oo kala noqonaya Timo Werner iyo sidoo kale Hakim Ziyech bay horay ugu soo baxsadeen ilaa iyo 80 milyan. Welina waxay doonayaan in suuqa ay ku sameeyaan dib u qalabayn aad u badan. Chelsea waxay qarka u saaran yihiin in ay la soo wareegaan xidiga Leicester City ee Ben Chilwell, iyadoo Frank Lampard uu doonayo inuu ku xalliyo mashaqada kooxda ka haysatay xagaygii dhowaan u soo idlaaday Chelsea. Wargeyska Daily Express ayaana sheegaya in labada kooxood ee Chelsea iyo Leicester City ay ku heshiiyeen in laacibkani Leicester ay ka siiso kooxda ka dhisan galbeedka London ilaa iyo 50 milyan oo gani. Qandaraas 5 sannadood ah ayaana la filayaa in qalinka ugu duugi doono kooxda Chelsea laacibka lagu magacaabo Ben Chilwell. 23 jirkan ayaana qayb ka noqon doona mashaariicda Chelsea ee suuqa haatan soconaya. Haddii Chelsea ay ku soo guulaysatana Ben Chilwell, qorshaha xiga wuxuu noqon doonaa sidii ay ku heli lahaayeen Kai Havertz. Kuba sameeyaha kooxda Bayer Leverkusen ayaa doonaya inuu u soo wareego Stamford Bridge xagayga soo aadan. Havertz ayaana waqti xaadirka kan waxay macquul noqon kartaa inuu noqdaba laacib ka qaalisan Ben Chilwell oo 21 jirka Bayer Leverkusen. Kooxda waxay ku qarash garayn kartaa adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo gani.
Marka Havertz lasoo xirigeliyana, waxay noqon doontaa in dib ay ugu laabtaan kooxda West Ham, siiba laacibkooda Declan Rice. Inkastoo Rice qadka dhexe uu ugu ciyaaro West Ham, haddana Lampard ayaa aaminsan 22 jirkan in mustaqbal fiican uu ku yeelan karo xagga iyo difaaca dhexe ee kooxda Chelsea. Sheekooyinka kale ee taagan waxaa qayb ka ah Arsenal iyadana waxay doonaysaa inay iska sii haysataba Dani Ceballos oo ah laacib ama ay kaga soo qaadatay xagaygii dhowaan soo idlaaday nadiga caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid. Kubad sameeyahan ayayna qorshaynayaan in nagi uu ku sii ahaado istaadiyaha Emirates, inkastoo 2019-2020 xilli ciyaareedkaasi ay ku haysteen hab amaah ah. Kooxda Juventus iyadana waxay diyaar u tahay in ay aqbashada dalab kasta oo ka soo gaara Manchester United ee ku qotama Douglas Costa. Jariirada Express ayaana waxa ay sheegaysaa in Bianconeri ay diyaar u tahay in waqti xaadirka kan ay iska fasaxdaba haddii ay hesho lacaga u qalma laacibka garabka ka qaraabta kana soo jeeda Brazil. Lautaro Martinez isna weli wuxuu bartilmaameed koobaad uu u yahay kooxda Barcelona. Inkastoo Lautaro ay doonayso Barcelona, isla markaana ay u qorshaynaysaba beddelka mustaqbalka gaaban ee Luis Suarez, haddana waxaa jirta dhacdo kale oo udub ah oo noqonaysa in City iyadana qayb ay ka tahay kooxaha sida weyn u xiisaynaya laacibkan, oo waxay doonayaan in beddel ay kaga dhigtaan Sergio Kun Aguero. Arsenal dhankeedana waxay ku gacan seertayba dadaal kasta oo ay ku doonaysay difaaca kooxda Juventus ee lagu magacaabo Daniel Rugani. Rugani ayay isha ku haysay Arsenal, waxaana ay u baahnayd in Bianconeri ay kaga badashtaan difaacooda midig ee lagu magacaabo Hector Bellerin. Sidaasi oo ay tahay, jariirada caanka ah ee lagu magacaabo Calcio Mercato ayaa sheegaysa in labada dhinacba wadahadallo ay ku yeesheen islaafsiga labada xidig, laakiin ugu dambayntii heshiiska ayaa noqday mid guuldaraystay. Arsenal waxay dhammaystirtay saxiixa laacib lagu magacaabo Salah, oo dirbo waxaa kugu soo dhacaya Saalixii Liverpool, laakiin 17 jirkan ayay si xur ah kaga soo qaateen kooxda Feyenoord, waana laacib Arsenal ah waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya. Halka kooxda Barcelona iyadana 10 milyan oo euro dalab gaarsiisan ay ka gudbisay difaaca Manchester City ee Eric Garcia, inkastoo qayb uu ka yahay qorshaha macalin Pep Guardiola. Kooxda reer Catalonia ayaana sugaysa jawaabta City, laakiin waxaanan shaki ku jirin in marnaba City aysan aqbali doonin beecaasi 10-ka milyan ee laga keenay Eric Garcia, oo Pepna uu u arko inuu yahay laacib lagu halayn karo xagga iyo weliba difaaca. Kooxda Paris Saint Germain dhankeedana waxay raadinaysaa in ay la soo saxiixato difaaca kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Benjamin Pavard, kaasi oo ka soo jeeda cariga Faransiiska. Kooxda PSG qorshaheeda ugu weyn waxa uu noqonayaa difaacaasi cajiibka ah, laakiin Bayern ayaa dhankeeda waxay ku dhaga adeegaysaa in ay ku iloobi karto Pavard adduun lacageed gaaraya 45 milyan oo euro. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa in taabagelinta barnaamijkan ay noqonaysaba shirkadda Doxan Enterprise oo kaa caawinaysa in si deg deg ah ay kugu soo saarto iyo qiimo aad u jaban fiisaha dalkugalka dalka Turkiga, haddii ay ahaan lahayd caafimaad, waxbarasho iyo weliba dalxiis. Halka wararkii ugu dambeeyey oo qoraal ahna aad ka heli karto kooxda.com.